Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan reer Somaliland waan salaamay. Reer Somaliland, dhibaatada ugu faraha badan ee iminka ina haysataa waa laydhka. Laydhkii oo noqday aaladda ugu qaalisan ee Somaliland jirta. I'm really sorry in Somaliland waxaas ka dhacaan, hase yeeshee maanta the game is over. Reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa inaanu dhagaxaa helay. Dhagaxaa aanu helay waa ka dabka shidaya. Laydhkii waa kaa.
Waa natural.
Waa natural. Waxaa laga maarmayaa solarkii, waxaa laga maarmayaa solarkii, waxaa laga maarmayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laga maarmayaa shidaalkii baa laga maarmayaa, laydhkii baa laga maarmayaa.
Sanaag baynu.
Intan yar oo keliya ayuun baynu modern garaynaa. Dhagaxaantanu waxay ku yaallaan dhammaan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanaag.
Sanaag. Dhagaxaa anigii Maxamed Cabdiraxmaan wakti dheer bay nagu qaadatay arrintaa inaanu ka shaqayno. Waananu soo helay, waanagan hayna. Wixii doonayaa way nala soo xidhiidhayaan. Shirkadaha adduunkana ha ka faa'iidaystaan technology casriga ah ee aanu helay. Asalaamu calaykum.
Ku qabo, ku qabo. Dhagax, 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 dhagax.